Bismillaah, dowladnimadii waa la xaraashay, waana la raqiis gaday, raqiis ayaa laga dhigay kadib markii ay kala oqon waayeen qoladii Muqdisho joogtay in dowladnimadu aysan ahayn beenos oo bacadlaha laga dhaco iyo qolooyin Habargidira oo Xamar laga barakiciyo iyo Dable Caydiid oo xildhibaan waayey iyo gabdhaha iyo Cali Meygaag oo barelisa iyo gabdhaha iskuulaadka adow Habargidir iyo qabuuraha iyo dabdamiska iyo Soona Key iyo xaafadda Hodan oo maalin kasta u dhaarto ninkii la dhihi jiray Madaale, haddii xataa lagu qabto Habargidir iska faraxsan oo iska dheeldheelaysa, iyo guryaha xaafadaha Muqdisho cashuurta ay ka qaado iyo ganac iyo haddii ilaygu macaashal macaashka walaalaha Abgaal ay magaalada Muqdisho ku hayaan, iyo waxay kale uga waayeen waxa dowlad la yidhaahdo inay ka mid yihiin Soomaaliya waxay wada lahayd Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo inta Shabaab haysto iyo Muqdishodan la dullaystay iyo Xasan Sheekh Maxamuud aqliyadiisa maanta oo adduunku uu leeyahay 10 milyan oo Soomaaliyeed oo 10 milyan oo qof oo Soomaaliya ayaa mobile la haysata oo Jamaal ka mid yahay oon telefishin u baahnayn. Sanadku ma aha 1969-kii, sanadku waa 2024-ta. Masiibada iyo qaraxanka ugu weyn wuxuu yahay Farmaajo ma aqoon darra u geynaysa, maxaa haysata? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wax loogu garaabo ma lahan. Sidaa awood waxaan rabaa mid, waan hubaa in meel dheer laga goobi doono dowladnimada Soomaaliyeed, waan hubaa, balse waxyaabaha idinka qarsan waxaa ka mid a in jasiiradda Kooyaamo iyo jasiiradda Kudhaa iyo dabdamiska iyo qabuuraha iyo bacadlaha iyo haddii ilaahay ku roon yahay meeshii la dhihi jiray wakaaladda filimada iyo Jubbo iyo Curubo iyo inuu Xasan kale aqoon waayey iyo Soona Keyo Habargidir degan tahay iyo jaamacadaha iyo howlaha guud inuu kala garan waayey. Haddii Ilaahay ku roon yahay maamul goboleed awood leh, qabiil ah, wadajir lagu wada joogo, laysmaqooni waaye. Sidoo kale waxaan rabaa kuwa xagxaganaya Xildhibaan Firimbi inaan ku idhahdo: Xildhibaan Firimbi haddii uu qumanaa xilligii Farmaajo, haddana waa quman yahay, agteeda karaam uu ka leeyahay. Kuwa cidiyeysanaya waxaan rabaa eed aysan lahayn inaysan qaadan, eedda cidda iskale inay qaadato. Eedda Xasan Sheekh Maxamuuda iskale, isagaa dowladnimadii xaraashay, isagaa wiil iyo qaraabadiisii ka dhigtay. Sheekhiisu waa Cali Wajiis. Jasiiradda Kooyaamo iyo jasiiradda Kudhaana, Xasan Sheekh Maxamuudow, maha kuwaad u iibsan kartid sidaad u iibsatay guryihii Habargiirta deganeed. Waa Jamaal oo aragtidiisa iyo caqligiisa hadlaya. Ilaahay baan ku dhaartay, siday iila muuqato iyo sida aan u arko inaysan ahayn nacaybka iyo kasoo horjeedka dowladda reer Kaaraan oo aan kasoo horjeeda keliya maahan, laakiin waxaan rabaa inaan mid ku idhaahdo, waxay ila fikir selected private selected guddi ah ma qaban karaa? Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey, general election of Somalia private person selected group ma noqon karaan Somalia election group? Ma noqon karaan? Soomaaliyan kaaga dhigaya qof rabitaankiis wuxuu ku soo xushay danta guud ee doorashooyinka dadka shacabka Soomaaliyeed, qof iyo coda ma noqon karaan? Hal qof ayaa soo xushay guddi doorasho, wuu soo select garaystay, asagaa soo xushay. Markaasaa waxaa la rabaa caqliganaga in looga iibiyo waa election of Somalia. Soomaaliya qof maahan, Soomaaliyana magaalo maahan, Soomaaliyana group maahan. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho, caqliyadan guracan way soo guraysaa, waan hubaa. Kumanaan kun oo dhiigaha ku daadanaya, waan hubaa. Magaalada Yaaqbari Weyne ayaa boqolaal qof ku dhinteen. Deked iyo ummad dhan oo ilaa Gaarisa degta, oo ilaa Kenya degta, oo karaamiya dhib leh, oo Soomaali quman ah, in sidaa loola dhaqmo oo sanka laga qabto oo sanka laga tolo, qabiil kastana caayay ku tahay, Ogaadeenna caayay ku tahay. Qaybta ugu dambeysa waxaan rabaa caaway, waa daalanahay, shaqan ka imid, inaan halkan ka raaligeliyo Axmed Maxamed Islaam, boqorka sayidka u soo baxay Ogaadeen, laakiin doqonka lugaha dheer ee aan istaahilin Axmed wuxuu la gooba Ogaadeen waxaysan weligood Soomaaliya ka helin. Laakiin Axmed waxaan leeyahay, Axmedow, xaal bixi, Majeerteenna xaal ugee. Ayakaa astaahilay, garanayay sida loo isticmaalo ra'iisul wasaaraha, ayakaa gurigooda aan dab ku qaban jirin. Doqon aan astaahilin ra'iisul wasaarada wax la goobtay. Ogaadeenna caawa waxaa waajib ku ah inay Axmed Madoobena xaal ka dhiibaan, asna xaal siiyaan, maxaa yeelay waxaysan istaahilin ayuu u dhiibay. Waa ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaaraha dadka yaqaanay oo deegaanadooda aan gubi jirin oo garanaya ra'iisul wasaaruhu macnaha uu sameeyo oo garanaya haddii Ilaahay kuriyo sida loo isticmaalo oo asal madoorshaha aan ahayn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo anoo ku hadlaya afka garyaqaanada Soomaaliyeed, Majeertanow raalli ahaada. Axmed Madoobe ra'iisul wasaaraha ciddii uu geeyey mar bay ogaadeen ra'iisul wasaare noqda, markiina gurigii hooyadooda gubeen. Waxaan rabaa inaan idhahdo, Axmed Madoobow, waa ku qabatay, balse garnaqsigaaga anigaa kuu dhahaya. Xildhibaan Firimbi madaxaad noo saaran tahay. Kuwa shaqaalaha ah ee lacagaha qaata ee Habargidirta waxaan rabaa inaan idhaahdo, walaalayaal, eed aanaan lahayn yaanan u soo jeedin cid kale. Magaalada Muqdisho ayaan qof iyo cod ka weynay. Wixii Soomaaliya aan wada lahayn ayuu Xasan Sheekh Maxamuud qaatay. Markhaati kama noqon karno maxkamad reer Kaaran ay leeyihiin waa Jamaaloole. Soomaaliya way ka gudbaysaa dhibkan, balse waxay ku dhacday god fog oo inay ka gudubto ay adag tahay, maxaa yeelay ninka shaqada qabanaya ayaa haarib ah. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Kudhaa iyo meesha leeyahay Kooyaame oon waqti kale ka sheekayn doono, balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo private selected group ma noqon karaan general election group. Qof wuxuu soo xushay gareen qof gaara uu keensaday ma ka garnaqi karaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in reer Galmudugna ka fikiri doonaan. Waxaan rajaynayaa in Soomaaliduna ka tashan doonto. Waxaan rajaynayaa in beentu dhammaan doonto. Waxaan rajaynayaa insha Allahu haddii Soomaaliya ay kala socoto xataa inaan dhahno ciddii kala socodsiisay waa 70 jirka talada xun ee Xasan Sheekh Maxamuud. Sorry for Soomaaliya. Dowladnimadii oo TikToker laga dhigay soo yaaca soo yaaca, dowladnimadii oo laga dhigay ina heblaayo ina heblaayo, dowladnimadii iyo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kala oqoon waayey wiilasha Abgaal ee uu gobolka Banaadir uu magacaabay iyo kuraastii Habargidir uu ka qaaday. Dadku ma aha Habargidirta aan hoggaanka lahayn, balse waxaan rabaa inaan dhaho dagaalama oo isdifaaca oo gunnimada diida, Ogaadeeno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.